بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قالوا: وفي الظهار هل المغلب شبه الطلاق أو بل المغلب شبه اليمين فيه خلف قد وصف، ومنهج الترجيح فيه مختلف. ثم الشروع هل به تعينا مفروض الاكتفاء أم لا عندنا فيه خلاف رجح الأول في مطلبنا والبارزي المقتفي، ولكن الشيخان لم يرجحا شيئا كما في خادم قد شرحا، لأنها لا يطلق الترجيح فيها لما مر به التصريح. قال السيوطي بأصله الأتم، ولك أن تبدل هذا بأعم بأن تقول فرض الاكتفاء هل نعطيه حكم فرض عين أو نفل، فيه خلاف والفروع مختلف في حكمها الترجيح حسب ما عرف. القاعدة 12، qaacidadii 12aad: addihaaru dihaarkii hal yuqallabu miyaa la qaalib yeelayaa fiihi dihaarka fiigiisa oo la raajax yeelayaa mushaabahatu dalaaqi, dalaaqa mushaabahadiisa oo inuu dalaaqii shabahayo miyaa la raajax yeelayaa oo markaa waxaa la siinayaa xukmigii dalaaqu lahaa, aw ilyamiini aw mushaabahatulyamiini, mise dhaarta mushaabahadeed iyo shabaheed baa la raajax yeelayaa oo markaa la siinayaa xukumkii dhaartu ay lahayd. Qaacidadii fasalkii saddexaad qaacidadii labaad baa halkan inooga bilaabmaysa, waana qaacidadii 12aad. Kolleyna waxay ku tacalluqsan tahay qaacidadu dihaarka. Dihaarkuna dee san ognahay kolley waqtigii jaahiliyada iyo zamankii qabla alislaam oo waxay la iman jireen oy dalaaq oo kalena u isticmaali jireen, u adeegsan jireen. Dihaarku dee waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala munkar iyo zuur ku magacaabay, inuu hadal munkara yahay iyo zuur kuba magacaabay, oo waa isagoo shaksigu ama ninku haweenaydiisii ku yidhaaha dee anti calaya ka dahri ummi, ama hooyaday oo kale ad iga tahay, ama anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeeda oo kale ad iga tahay, taas uu yidhaaho. Markaan eegnona in dee sidii jaahiliyada arrinteedu ay ahayd iyo xukumkaas shareecadu dee xukum ka duwan bay la timo dalaaq horta ku dhacaya iyada taa ma jirto. Laakiin hadalkanoo Ilaahayba subxaanahu watacaala yidhi dee kuwa inay dumarkaas iyo haweeneydan ninka hooyadii uma noqonayso hadalkiisaasun waa zuur iyo munkar qowl oo ama qowl munkaroo uu yidhi, waana dembi dee markaas ay tay kollay axkaam bay yeelato, axkaamta yeelatana kafaaro weyn baa ka ratibanta, kafaaro weyn baa kaba ratibanta. Kolley kafaaradaasna dee waa Ilaahay subxaana watacaala suurat Mujaadila inteeda hore waxay kusoo degtayba dihaarkaas bay ahayd. Axad saxaabada ka midoo haweenaydiisii taa ku yidhi, haweenaydiisna ay timi iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa ashkatoonaysa. Dee xaalana way yaqaaneen kala tagi inuu waxyaalahaas keenayo in bal markaasa waa taa Ilaahay yidhi: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah. In intii aan dihaarka iyo xukumkiisna soo degin bay ahayd oo markaasay Ilaahay iyadoo ashkatoonaysa, wallahu yasmacu taxaawurakuma. Bal aayaadkii kafaaradna waxay noqotay dee in cidqu raqaba waqtigoodii waa la helayay, ruuxu haddaanu helahayna 2 biloodo weliba min qabli an yatamaasa, intaanu ninkii haweeneydii dib ugu noqon, iyo in haddana 2 biloodoo la soomo oo isku xigay, iyadna min qabli an yatamaasa baa ku qaydnayd.
Haddii taa uu kari waayana 60 miskiin oo la quudiyo. Kolleynayn waxa aayadda waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim suma yacuuduuna limaa qaaluu, kuwa dumarkooda ka dihaartamayee laabmaye haddana ku laabmaya waxay yidhaaheen, suma yacuuduuna limaa qaaluuna, waxa macnaheedu yahay iyo maqsuudkeedu yahay waa meel culimadu ama a'imadii iyo ay ku kala tegsan yihiin iyo tafsiirkeeda. Shaaficiyada agteeda oo kale suma yacuuduuna ama dee sida lagu fasira waxa weeyaan in ku laabmayo waxay yidhaaheen oo hadduu markuu dihaarkii ka dhaco markiiba dalaaq raaciyo ee khalaas way kala socdeen, kafaaradana ma imanayso. Hadduu haysto eeg intuu dihaarkii ka dhacay ayuu haystay haweenaydii waqti uu ka dalaaqi kari lahaa, waa isagoo hadalkiisii uu yidhi kaba laabmay oo wixii dee dib ugu noqday uu dee bal matalan ka dihaartamayay noqonaysaa. Kol hadduu zaman haysto uu dalaaq kari lahaayo oonuu sii dayn oo markaasaa kafaaradu laasimaysaa. Bal dee kutubu tafsiir baana u laabmaysaan uma yacuuduuna limaa qaaluu iyo macaanideeda, waayo dihaarkan kafaaradiisa taa ka ratimaysa waa dumarkoodii ka dihaartamayee haddana uma yacuuduuna laabmaya limaa qaaluu fataxriiru raqabatin. Intan uma yacuuduuna kollay dee kafaarada lusuumkeedii waa taxadidaysa, maxay tahayna dee bal waa taas aan nidhi axada tafaasiir, waa isagoo hayste waqti uu ka furi kari lahaa, taas waxay noqonaysaa un cawday noqonaysaa limaa qaal oo markaa kafaarada ay laazimayso. Haddaba arrinku kaa weeye oo imika halkan qaacidadu ka hadlaysaa masaladii iyo dee taa axkaamteedu waa meel kale. Waxa ay tahay oo imika ay noqonaysaa kutub alxadiis dee baab buu dihaar ku leeyahay, kutubta axaadiista axkaamtii kuwa waaweyn oo dhan, kutub alfiqina baab dee ayuu leeyahay, kutub tafsiir weliba qolooyinkan u cinaayooda aayaadka axkaamta oo kale dee halkan way dheereeyaan, saa dee Qurdubi oo kale tafsiirkiisa iyo Adwaa Lbayaan ama waxa weeyaan sheekhaa leh, waana meelihii uu kagaba dhintay suuradda markuu dhameeyuu ka dhintaan filay ah oo xashri isagu muu tafsiirin saaxib Adwaa Ilbayaan waa halkii uu kaga dhintay kitaabka, laakiin isagaa leh tan tafsiirkeeda oo dee way dheertaan leeya oo bal waxyaalihii ku tacalluqsanaa meelahaas ayaa lagaba helayaa. Waxa arrintu ay tahay dihaarkii in kollay shabah baa jira uu shabahayo dhaartii oo xaggu ka shabahaya kala mid noqonaya kafaara dhaarta ka timaada, isna kafaara ka imanaysa, kafaara ka imanaysa. In dee dihaarkiina in xaggii dalaaqiina walow aanu dalaaq ahayn, laakiin ninkii haweeneydii waqtigaas uu dihaarkii dhacay dee isagoo kafaaradii la yimaado mooye wax u bannaan ma noqonayso jaanibkaasna dee dalaaq aahaartiisii ama axkaamtiisii wax ka midii isna waa shabahaya. Haddaba labadan shabahee jira keebaa raajixa weeye, keebaa badan? Haddii la qaalib yeelo mushaabahatu dalaaq, dee waxay noqonaysaa dalaaqii walow aanu dalaaq ahayn, laakiin axkaamihiisii iyo waxyaalihii uu lahaa wax ka mida suurooyinka qaarkoodee ay isshabahayaan ama isla mid noqonayaan in xukumkii la siiyo. Haddii mushaabahatulyamiin aan siin ama xagga aan xoog yeelana, shabah baa jire laakiin aan raajax yeelana, waxay noqonaysaa meelihii dee ay iskaga ama waxyaalihii ay kuba kulmayeen furuuc ama furuucdiisii in xukumkii dhaartoo kale la siiyo lagala mid dhigo. Taasna amtiladan ku ogaan doonaa. Bal intan weeye cunwaanku. Qaaluu waxay yidhaaheen wa fi dihaari, kollay addihaar ra'du way reeban tahay, xarfu jarna wuu ka horeeyaa, fii baa ka horeysa. Dee waxa ay tahayna meeshu wa fi dihaari, ee haddii imaka la kasriyo wasankiibaa dhaawacmaya ama jabayo oo wasankii ma toosnaanayo wasankii beydku. Tan baa keentay in la sukuumiyo oo la reebo. Taasba weeye markay waqaaluu qaaluu wafi dihaari ay tahay, haddii kasradaa yar ayaa wasankii toosni la'aan ama aanu ku toosnaanahayn, bal masalan waa wax ziyaadaad soo gelaya. Saas baa imaka loo reebay. Inagu imaka marka aanad wasan iyo waxaa la inshaadahayn ee waa icraabteennii baan ku soconnaa. Qaaluu waxay yidhaaheen wa fi dihaari, dihaarka halilmuqallabu waxa la qaalib yeelayaa shibu dalaaqi, dalaaq shabahimiya.
Oo dalaaq shabahiyo macnuhu waa maxay? Mushaabahatu dalaaq, dalaaq inuu shabaho sidii uu xagga horeba kaba cabiray, oo fa yuxkamu caleyhi bixukmi alaaq, dee markaa la siiyo xukumkii dalaaqa. Aw amase balilmuqallabu waxa la qaalib yeelayaa shibhulyamiini, dhaar shabaheed iyo mushaabahadeed inuu yahayoo markaa la siiyo furuucdiisii iyo masaa-ishiisii axkaamtii dhaari ay lahayd. Taas ba fiihi fii jawaabi hada alistifhaami khulfun. Waana siday qawaaciddan 20 kuba khilaafkaasay inoogu binaysan yihiin. Laba ictibaar bay wada leeyihiin ama laba wej bay wada leeyihiin. Asalku laba qowl ha noqdo ama laba wej haba noqdo. Fiihi khulfun fii jawaabi hada alistifhaami, waxaa khulfun khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo qad wusifa la sifeeyey. Oo macnaa khilaafkii muxuu noqonayaa? Qowl ahaan waxuu ahaanayaa in almuqallabu shibhu alaaq, taas bay noqon, oo waxaa la qaalib yeelayaa waa alaaq mushaabahadii. Ka kalena muxuu yahay? Qowlka kale muxuu noqonayaa ama jaanibka kale, khilaafka wejkiisa labaad? Almuqallabu shibhu lyamiin, waxaa la qaalib yeelayaa waa shibhulyamiin. Taas baa macnaha khilaafku yahay, oo macnaa in khilaafkan lameesha waa ama labada qowlee ku sugan mid ahaani waxa weeye yuqallabu fi dihaari mushaabahatu alaaq, alaaq mushaabahadii halkaa masaa-ishii ka ratimaysayna axkaamtii jaanibkani lahaabaa la siin. Ka labaadna waxa weeye dee yuqallabu fi dihaari shibhulyamiin, marka masaa-ishii iyo furuucdii markaa dihaarkana waxaa la siinayaa xukumkii dhaareed. Sayna waan yar arki doonaa amhiladii baltaaweyn. Wamanhaju tarjiixi, dee waana san kuwii horeba ku soo marray, dariiqa iyo waddada tarjiix la kala raajax yeelo labadan qowl oo xaggii furuucdii markan eegno mukhtalifun fii wamanhaju tarjiixi fiihi, waa dihaarkan ma qowlkanaa raajixa mise kanaa raajixa, furuucdii keebaa raajix noqonayso. Dariiqa in tarjiixu mukhtalifun oo dee kan waxa weya saa daraaddeed baan loo idlaaqahayn mid oon loo odhanahaynba dee jaanibkii dalaaqaan raajax yeelay. Hadhowna qaacidada intan taa ku salaysano, qaacide aan jasminayna aan kaba dhigno, aynu suwartii dhinaca xukum kala yeelatayna aan nidhaahno waa mustasniyaadkii qaacida, taas lama raajax yeelayo. Dee kana suwar la raajax yeelaa jirta, kana suwar ay raajax yeeleen ama furuuc ay raajax yeeleen baa jirta. Saa daraaddeed in ma idlaaqayna uun jaanib inaan tarjiixino, walow dee suwartii jawaani ama furuucdii aynu kala raajax yeeli karno, furuucda midna aan wax raajax yeelayno, midna aan wax kala raajax yeelayno. Labadaa baydba weeye. Haddii bal masalan amhiladii aan ama furuucdii aan soo eegnayne tarjiixii baa iskhilaafsane, hadduu ninku haweeney wax ka badan leeyahay, saddex afar baabuu qabaa, markaas baa kelimo keliya ayuu dihaarkiisi dhammaan waa dihaar isagoon midba gaar ahaanteedii dihaarkan ula iman ayuu mar keliya cibaaro keliya israaciyey dihaarkood. Waxaanu ku yidhi: antunna calaya ka dahri ummi, waa dumarkiisoo dhan dhammaan waxay iga wadatiin hooyaday oo kale. Cawdkiina waa laga helay, bal imsaagii aan kuba fasirano, dee waa axada tafaasiire. Uma yacuuduna limaa qaaluyo, markuu hadalkaa yidhi talaaq muu raacin, cismadiisii uu ka wada saare eh waa haystayba, markaa nin ku laabmay buu noqday. Taasoo waxaa meeshii imanaysa kafaara dee horta ka dhalanaysa, kafaara ka dhalanaysa, afar dumarana weeye. Kafaaradaasi mid kasta inay kol hadday afar yihiin, ma afar kafaaraa laazimaysa se kol haddii hadal keliya uu ahaa kafaaro keliya ka imanaysa? Waa taa laba arrimood bayna meesha yimaada, dhaar iyo dalaaq oo halkan soo geli karo, furuuc ku yeelan kara. Macnaasay ugu yeelan karaan, hadduu ninku dumarkiisii afartaba ahaa ama dee adigu midun ka badnaa uu yidhaaho antunna dawaaliq, kuwa furan baad tihiin, dalaaquu wada dhacay, dalaaqu waa wada dhacayay oo mid kasta waa ku dhacayay, waana kelimo keliyuu yidhi. Dhaar markay noqoto, haddii uu yidhaaho imaka In laa ukalimu fulana wa fulana wa fulanan, wallahi laa ukalimu fulana wa fulana wa fulanan, saddex nin afar baabuu magacaabay. Ilaah baan ku dhaartee lama hadlayo. Xinsi yimaado oo uu la hadlo meeshii, hadalna waa israaciyey, waa jamaaco. Ma saddex kafaaraa lagu yeelan saddexdii uu magacaabo, kan iyo kan iyo kan? Maye, waa kafaaro keliya dhaartii. Eeg, hadduu israaciyo saasoo kale oona cibaaraad kala duwan ahayn, dhaartii kafaaro keliyay leedahay. Waa halkan uu leeyahay mashabah dalaaq ba mise taas oo kale, oo macnaa dhaartii la israaciyey kelimo keliya ahayd, kelimo keliya ahayd, haddii xinsi ku yimaado kafaara ka imanaysa. Dalaaqii la israaciyey intiiba way wada dhacayaan way. Markaa dihaarkii baa deeta meeshii inoo imanaya, dumarkiisii waa kan israaciyey. Maashibu dalaaq, dalaaqii baan kala mid dhigaynaa, raajax yeelaynaa. Marka haddaan dalaaqa kala mid dhigno, afar kafaaro weeye. Afar kafaaro si uga bixi lamama garanayo. Haddii la yidhaha laba laba bilood soom ay noqoto, de bal afar kafaaray noqonaysaa. Haddii aan idhaahno dalaaq buu shabahayaa, dhinacaasaan raajax yeelaynaa. Haddaan dhinacii yemiinta iyo dhaarta eegnana oon raajax yeelana, may kafaaro keliya ayaa lagu wada yeelanayaa. Intoodiiba haddayaanu u dhowaanin ee hadduu kafaaro keliya la wada yimaado, hadhow dumarkii dee khalaas kafaarada way baaba, dihaarka waa baaba-e, waa ku laabmi karaa, waa u tegi karaa. Taas bay noqonaysaa. Marka masalada markaan gaar ahaanteeda eegno, laba qowl baa jira Shaaficiye. Madhabkii dambe ee jadiid wuxuu ahaa inay kafaaraadku tacadudayaan dihaarka marka ay tahay oo afar kafaaro laazimayso. Dalaaqii baa markaa eeg jaanibkaa la raajax yeelay, tarjiixi baa eeg khilaafsan. Madhabkii qadiimna wuxuu ahaa maye, waa kafaaro keliya tashbiihan bilyamiin, waa iyadoo dhaartii lagu shabahayo, waa kafaaro keliya. Marka imaka halkan eeg tarjiixi baa iskhilaafsan, saas baan loo idlaaq ahayn. Arrinka mushaabahadina kolley waxaan filaya haatan inaad suuraysateen, oo haddii aan dalaaqii aan idhaahno dalaaq buu u egyahay, dalaaq maahae dalaaq buu shabahayaa, jaanibkaas baana ka xoog badan dhinacii dhaarta, oo dee dhaartu markay noqoto dumar bu labadiiba ku tacalluqsan yahin, dihaarki iyo dalaaq iyo waxyaalaha caynkaas, weliba zawjaad la qabay ahaa ayay ku tacalluqsan yihiin, dhinacaasaa badan, afar kafaara inoo soo baxaysa, farci saasuu noqonaya. Haddii laakiin aan dhinacan kale eegno, kafaaro keliya, waana qadiim iyo jadiid bay kala yihiin. Jadiid oo afar kafaaro imaka saas oo kale uu tacadudaya, dalaaqi baa la raajax yeelay, qadiimna waa taas oo kale. Marka bal hadalkaa xagga hoosu inoogu sugan yahay, laakiin meel yaroo saxid u baahan waa marka in hadalkan ko iyo laba intan uu dhigtay aakhirka ama bayd in waxaan umalayn sadarka lixaad inuu yahay sadarka ka horreeya, wayadharu hada alkhilaafu fi man qadafa jamaacata bikalimatin waaxida, oo arrinkan imakaan dihaarkii markuu jamaaco dumara oo intii uu qabay ahayd kelimo keliya kaga wada dihaartamo, hadalkan imanaya ee ma kafaara mise waa kafaaraad, oo dee kafaaraad dee bicadadi nisaab, taasba waxaa meesha khilaafka halkaas kafaaro keliyaa laazimaysa iyo afar kafaaraa laazimaya, waxaa ka soo muuqanaya fii man qadafa jamaacata bikalimatin waaxidatin. Halkaa waxaa inoo taalla fayaxullu, waa fayaxuddu, fayuxaddu baan u jeedaa, waxa weeyaan saxda weeyaan, macnaa laamta un baa daal ah, waa xaddi, laamta ayaa daala. Fayuxaddu likulli waaxidin xaddan fi ladhar wathaaniya xaddan waaxidan. Oo maxaa hadalku yahay? Oo ujeeddadu waa wax inooga ratimaya arrintan oo ka soo baxayo masalo dihaarna aan ahayn dhaarna ahayne, laakiin halkan khilaafkeeda inooga soo baxayeen. Hadday dhacdeen qadafku waa ruux zine lagu ceebeeyey, oo hadduu ama ruux ku yidhaaho dee zaani baa tay ama zaaniyad baa tay, waatan weliba dumarka oo kale dee waxba lama ahe ay isku caayaan waxaasba, haddii uu taa ku yidhaaho xaq uu leeyahayna weeye uu isagu dacwadii keensado uu dalbo xaqiisii, dee qur'aanka suuratu nuur sida inoogu sugan, kuwa iyagu dadkaas dhowrsoon ceebaynaya, dhowrsoon ee waxa weeyaan ku ganaya zino, 80 ulood baa lagu dhuftaa xaddii qadafka ah.
Suuratu Nuur bay taasi inoogu sugan tahay. Haddaba maxay tani tahay? Dhowr buu israaciyey, maaha mid keliya, afar baabuu israaciyey, shan buu israaciyey, ama saddex buu israaciyey, akthar min waaxid, oo uu yidhi ku ceebeeyey kuna qadfay zinadii. Waa cibaaro keliya, waa sida tun oo kale dumarkiisii marka wada dalaaqa ama wada dihaartamo. Marka maxaa inay ruuxani kelimo keliyu yidhi, laakiin waa israaciyo shaksi wax ka badan ba arrintan qadafkani gaadhayaaye, ma ashkhaastii baa la tirin oo mid kasta xad gaara loo xadi? Eeg, mid kasta xad gaara, se cibaaradan dee keli ahayd baa la eegiyo, xad keliyoo loo xado ayaa ku filaanaysa. Khilaafkan oo kale ayaa meeshay ka ratibmaysaa. Oo haddii bal tan dalaaq aan jaanib waa kay raajax yeeleene, mid kastaba xad gooniya ayaa loo xadayaa, mid kastaba xad gooniya loo xadayaa. Qowlka labaadna muxuu noqon? Kol hadday cibaaradii mid keliya ahayd, waa sida kan qadiim uu ahaa halkan oo kale dihaarkii, maya xad keliya ku wada filaanaysa. Kol hadduu jamaaco israaciye ahayd oy markaas xad keliya haddii loo xado, dee adigu laguma celcelinayo, xaddaa keliya ayaa ku wada filan, taasaa ku filaanaysa. Waa halkan imakaan sheegnay ee imakaan hayno ayay kaba baxaysaa taasi ay kaba muuqanaysaa. Bal masaa'il kale oo dhowrana waa raaciyey. Haddaan masaa-ishaasi idaa karara lafdu dihaari fi imra'atin waaxida cala alitisal wana walistinaaf faljadiidu yalzamu bikulli kafaara kadalaq wathani kafaara waaxida kalyamiin, oo masalada labaad uu dhigtay uu yar dheereeyo, imaka ma wada dheer ma dhammaynayo si casharku inoogu socdeen. Lafdigii dihaarka ayuu ku celceliyey haweeney keliya. Celcelintu say noqonaysaa? Wuxuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, haddana waa ku celiyey isagoo xidhiidhinaya anti calaya ka dahri ummi, haddana waa ku celiyey anti calaya kala dahri ummi. Maha wax kala go'ay oo hadda marar kala dambeeye, uu israacraaciyey. Waxaana u jeedaa dihaar kale mid kastaba isnaaf maaha, taakiid ugama jeedo hadalkii hore uu adkaynayo oo uu ku xoogeynaye, dihaar cusub iyo taas isnaaf buu ugama jeedaa. Halkan oo kale talaaqii mushaabahadeed iyo kafaarada mushaabahadeedu waa soo gelayaan, waa soo gelayaan. Oo ruuxu bal matalan hadduu xaggii dalaaqa haweenaydiisii ku idhaaho anti daaliqun, uu haddana raaciyo markiiba anti daaliqun, uu raaciyo anti daaliqun, oo uga jeedo istinaaf, eg istinaaf mid cusub ugaba jeedo. Hadda dee waxaan arrimaheenu inoogu socdaan dalaaqii haddii uu ruuxu waa israacin karaa, oo dee hadduu kolley waa dalaaq bidcigu kaasi noqonaya, laakiin haddana hadduu israaciyo saddexdii baad iga tahay, hal lagama soo qaadiyo, saddexdii baa laga soo qaadaya markan ku soconna weeye. Istinaaf uga jeedo dalaaq cusub baa dhici jiray. Eeg, anti daaliqun hadduu leeyahay ta'kiid anti daaliqun oo adkaynuun ay tahay, waa dalaaqii hore uun, wax cusub ima soo kordhayo. Laakiin hadduu markuu yidhaha anti daaliqun, anti daaliqun ku xigsiiye markiiba uu leeyahayna waa mid cusub, waa istinaaf hadal uu bilaabanayo, dalaaq kalaa soo kordhayey, taasi dalaaqay ahayd. Laakiin dhaarta markay noqoto, hadday dhaartii noqoto uu yidhaaho wallahi laa ukalimu fulanan, wallahi laa ukalimu fulanan, wallahi laa ukalimu fulanan, in iyadoo intuu xinsi yimi haddana uu ku celiyey mooyaane, arrinkan waxay iska ahayd in kafaaro keliya unba hadhow xinsigaa ka imanaysa. Hadduu israaciyo israaciyo israaciyo, marka dambe hadduu ilaalin waayo uu jebiyo, kafaaro keliya unbaa ka imanaysay. Halkanse dalaaqi waa soo noqnoqonaya. Tan oo kale waa masale iyadna imanaysa, oo hadduu bal matalan dihaarkii ku celceliyo, dee haddaan mushaabahata dalaaq nidhaahno waxay noqonaysaa kafaaro cusub inay noqoto, ina imsaagina waa jira. Haddii laakiin aan mushaabahat alyamiin jaanibkeeda raajax yeelo, may eh celcelintani kafaaro cusub kuma keenayso ee mid keliya weeye. Taas waa masaa-ishii sababto eg marna dalaaqii baan xukumkiisii raajax yeelay, xukumkii mushaabahadeedii baan u jeedaa, xukumkii dalaaqaan markaa siinayna. Kolle dee mushaabahadii dhaarta ayaa aan qaalib yeelay, markaa xukumkii dhaareed ayaan faracii la doonanaynaa, inay way isshabahayan, waa laba faraco taas oo kale. Bal markaa taasba weeye in bal markaa weliba in jaanibkaa hore labada masalo in labada qowlee ku sugan xagga mushaabahata dalaaq bay horreysiiyaan oy qaalib yeelaan. Kan kaloo kale Aw dahara mu'aqatan waa maxay? Bil baad waa uu waktigii ku qayday, bil buu dihaarkiisii yidhi, bil baad iga tahay hooyaday oo kale buu yidhi, waa wakti buu u yeelay ee ka soo qaad. In taas oo kale dalaaq hadday noqoto oo uu yidhaaho bil baad iga furantay, may dhacahayn dalaaqu taaqiid iyo saa ma aqbalahayn, waa wax furmayso. Hadduu yidhaaho muddo bilaad iga furantahay, waxu soo noqonayaa ma jirto, oo isagu taaqiid meeshii may jirin. Laakiin dhaartoo kale taaqiidku waa suurtagal buu ahaa markay dhaarta noqoto. Halkan keebaa in raajixa oo kale dihaar muaqati ma dhacaya? Dalaaq muaqati ma jirin oo dihaar ahaan mau guntamayaayo, dee muddadaasun haddii dee dhexdeeda ay wax dhacaan buu kafaaradu imane, haddii muddadaa iska ka fogaado ka dheeraado taasi ma iman mise waxa weeyaan ma dhacayo. Bal tan waxay raajax yeelaan jaanibkan kaloo xagga dhaarta mushaabahadeed bay raajax yeelaanoo dihaar muaqati, dalaaq muaqati ma imanayo oo ma jire, laakiin dihaar muaqata waa suurtagal bay yidhaahaan. Waa jaanibkii dhaarta iyagoo raajax yeelay. Bal masale kalena waa idin dhiganaya xagga ishraag iyo waxyaalahaasoo waa iska daahire. Kolley usluubkii ama ujeedadii waan fahamnayoo dihaarku waa waxaa munkarkay tahay dee ruux muslimi inaanu ku dhawaaqin, ka fogaado. Waayo waxa weeye in suurat lmujaadilana waaba kaa dee, bal in suuratu axzaabba in waxa weeye in waa taasoo iyadana dikri waa ku yimi, laakiin meesha tafsiilka kara dee kafaarada iyo inuu munkar yahay iyo waxyaalahaasi ay ku wada yimaadeen in waxa weeyaan waa suurat lmujaadila. Ee imika waa axkaamtii ka ratibmaysay baynu ujeedadu tahay. Axkaamtaasi laba shabah bay yeelanaysaaye, ma shabaha dalaaqaa xoog badan marka xukumkii dalaaqaan siinaa, mise shabaha dhaarta oo xukumkii dhaartaan siinayna? Waa intaa weeyaan, tilana waa taa aan barhkood aragnay. Wuxuu yihi markaa naadimku, qaaluu waxay yidhaaheen, wa fi dihaari, dihaarkii, halilmuqallabu waxaa la qaalib yeelayaa shibhu dalaaqi, ay mushaabahatu dalaaqi, dalaaq mushaabahadii miya oo markaa la siiyo xukumkii dalaaq lahaa, aw amase balilmuqallabu waxaa la qaalib yeelayaa ee isaga shibhulyamiini, waa dhaar mushaabahadeed oo xukumkii dhaareed baa la siin. Fiihi fii jawaabi hada alistifaami khulfun, khilaaf baa ku sugan. Waataan leenahay bal masale aan soo qaadnay qadiim iyo jadiid baa ku kala duwan, khilaafkaasoo qad wusifa la sifeeyey. Wa manhaju tarjiixi markay noqoto labada khilaafka jira ama labadan qowl ama weji ee meesha jira, kee dariiqa markaas keebaa raajixa dariiqiisu, tarjiixa wadadiisa iyo dariiqiisu mukhtalifun fiihi, ay fii hada, dee waxa weeyaan arrinkan in kan mukhtalifun mid iskhilaafsan weeyaanoo kol la raajax yeelay jaanibkii dalaaquna waa jiraan, in kol la raajax yeelay jaanibkii dhaartuna way jiraan. Saa daraaddeed lama idlaaqayo tarjiixun oo dhinacun lama odhanayo kaas baa raajixa, tarjiixii waa iskhilaafsan yahay. Bal markaa taa weeye, waana qawaaciddii kale unbuu laba mid yahay dee ee sidaan kusoo arkaynay. Alqaacidatu athaalithata casharata, qaacidadii 13aad, fardulkifaayati, kifaayada faradkeedu hal yatacayanu miyuu fardu cayn ama caynoobayaa oo ruuxii laazim uu ku noqonayaa iyo sii fardu caynka oo kale bishuruuci gudagalkan la gudagalay, am la, mise xukunkii hore unbaa baaqiya oo wax markaa mutacayino oo laazimaya oo fardu cayn oo kale ku noqonayo oonu markaa goyn karin ma noqonayo? Bal kolley fardulkifaaya iyo farducayn dee iyagu waa umuuro aada iyo aad iyo waxa udhexeeya ay sahlan yihiinoo, bal taase arrinku waxa weeya un labaduba farad weeye, laakiin midna fardu kifaaya waxaa loo jeedaa un in la helo xusuulkiisaa loo jeeda, laakiin cidda samaynaysa lama eegayo in la sameeyo wixii la helo. Midna in la sameeyo wixii waa loo jeedaa, shaksigii mucayanka ahna isna maqsuud weeye daatadan samaynaysa. Oo bal masalan haddaan fardu kifaayihii eegno, haddii wixii la fuliyo dadkii ehelka u ahaa yaanay wada fulininbe inuun ay kaba fuliso, dee ujeeddadii lalahaa Oo ahaa maslaxadan dee isaga ku sugan meeshii in la helo waa la helay. Marka haddii dee intii badnaydba aanay samayn ama fulaankii sameeyey, waxaa lama egiyo, walow ajrigii intaasi ay yeelanayso. Farducaynkiise waa wax shaksi kastaba gaar ahaantiisa looga doonayo inuu la yimaado oo ruuxna ruux aanu ka kaafinahayn, bal taaba wey. Haddaba imika qaacidadu waxay tahay fardulkifaaya waa faradkan la yska kaafin karo, oo haddii ay badh la yimaadaan intii kale xarajka uu ka dhacayo, ujeeddaduna ay tahay ficilka in la helo un, waxan in la helo un, iyadoon la eegin shaksiga faacilkaa iyo cidda samaynaysiyo taa la eegin. Bal kaasoo kale marka hore dadkii, bal innaga imika halkan aan joognaa, salaad janaasaa laynoo keenay, salaada janaasadana ama dee janaasa laynoo keenay, janaasadana salaadeedu sida dee qasrigeeda iyo dafnigeeda waa may salaadeedu fardu kifaayo weeye. Dadkii ka warhayee dee joogay inay ku tukadaan bay farad ku tahay si guud, laakiin shaksi gaar oo laleeyahay hebel bay farad ku tahay iyo hebel ilowba ilow ha laba yimaado waata. Marka haddii intaynu intii kale iskaba fadhido, bar ay kacaan oo ay salaadii la yimaadaan ay ku tukadaan, faradkii uu dhacay. Waayo ujeeddadii lalahayd oo meydkan in lagu tukado intaasay ahayd, meydkan in lagu tukado waa la helay, meydkan in lagu tukaday ahayd tii waa la helay. Ajrigii dee ciddii ku tukatay halaba lahaatee, laakiin kuwan kalena xarajkii iyo culayskii bay kaba riday. Bal taasba weye. Marka maxay qaacidadu tahay? Eg, marka hore waa waxaad ka joogi karto, oo imika hadday taatoon iskaba fadhiyo in kale ay ku tukanayso meeshii, aniga xaraj iyo dambe wuxuu imanaya un haddii cid ku tukataba la waayo, cid faradkaa la timaadaba la waayo. Laakiin haddaan iska fadhiyo oo dadkii kale aan kuba daayo, dee aniga wax igu laazima maaha, markaasoo ijbaar laygu qasbaa meeshii ma jirto, sharcanna kuma qasbani, waa waxaan iska dayn karo. Marka xaggaa maxay kala mid tahay? Kol haddii cid kaa kaafinaysa aad helayso, sunnihii haddaad doontana aad gelaysay, haddaad doontana aad ka tegaysay, markaa jaanibkaas kala mid noqonaysa. Maxaa arrintu imika ay tahay qaacidadu? Ruuxu uu gudagalay, uu galay sunno. Imika haddaan gallo, dee ruuxu walow ay tahay camalkiisii inaanu burin, salaaddii sunnuu ku jiray hadduu iskaga baxo, ama soomkii sunnuu maanta soomana hadduu iska afuru iska daayo, dee asaa'imu almutadawicu amiinu nafsi ama amiiru nafsi looma qabanayo. Dee walow shay khayra inuu ka jeesta aanay ahayn, laakiin haddana dembi uga imanayaa ma jirto, waa goyn karaa ayay tahay taas. Salaaddii faradka aydaad gashay ma goyn kartid weeye, ma goyn kartid. Arrinku markaa fardu kifaayihii bal markuu gudagalo, marka hore waa ka fadhiyi karayo, waa iska dayn karaye, ma ka bixi karaa? Haddii la yidhaho uu ka bixi karaa, eg sunnihii buu xaggaa ka shabahaya, kala mid noqonaya xukm. Haddii la yidhaho kama bixi karo, macnuhu waxa weya farducayn buu kol haddaad gudagashay, marka hore aad ka joogi kartaaye, laakiin kol haddaad gudagashay farducayn buu noqday. Marka arrinku waa kaasoo miyuu farducayn noqonaya? Farducayn eeg, sharcigu wixii uu farducayn ka dhigay unbaa farducayn ah, oo ma lihin arrinkani farducayn buu isu rogaya. Dee macnaa xukunkii farducaynka ma yeelanayaayo ay tahay inaan la goyn karin oonu ruuxu ka dhex bixi karin, kol hadduu gudagale waa inuu dhameeyo, mise xukumku waa sii hore uno kol haddaanu isaga marka horeba wax mutacayin ku ahayn, dadkaasun uula sinaa iska dayn karayay, iminkana waa ka bixi karaa. Masaladu taasba weeye. Bal markaa waan arki doonaano suurooyinka qaarkood culimadu ay leeyihin dee lagama bixi karo, suurooyin kale qaarkoodna ay jaanib kale raajax yeeleen. Marka wuxu uhi sheekhu: uma shuruucu, gudagalkii. Ashuruuc macnaa waay maxay? Aan iska qaad wax iska qadarano fii shayin min fardi alkifaaya, saas badhe. Ashuruucu gudagalkii la gudagelayay fii shayin min fardi alkifaaya, wax fardulkifaaya kamida, hal tacayana, aliftu waa lilidlaaq, miyuu noqonayaa fardu cayn oo kale bihi bishuruuci? Bihi damiirka waxaanu celinaa bihi shuruucan bisababi shuruuc. Hal tacayana macnaa shaygaa la gudagalay ee fardu kifaaya ka mid ahaa miyuu isu rogayaa wax mutacayin oo ruuxii laazim ku noqda oo aanu ka bixi karin bihi bisababi shuruuc, gudagalkan la gudagalay dabadeed? Maye, bal aan laqbadan dib ugu yar laabmi, waayo faacilkii baa inoo yar dambeeya. Bal marka uma shuruucu gudagalkii Macnaha fii shayin min fardi alkifaayati la gudagelayay, hal tacayana, miyuu mutacayin iyo wax laazima ku noqonaya mafruud aliktifaa'i, iska kaafiniya ama kaaftoonkii la farad yeelo, waa almafruudu calaa wajhi aliktifaa, iktifa lagu kaaftoomo dadka qaarkoodu uun kii wejkii loo farad yeelay, miyuu isagu mutacayin ku noqonayaa bihi bisababi shuruuc, gudagalkaa la gudagalay dabadeed? Oo tacayano faacilkeedii mafruud iktifaa baan kaba dhigaynaa, mubtadaha shuruuc inoo bilaabmaynaya iyada ayaa khabar intan baa u dhici doonta. Am la, mise maye, xaaladiisii horunbuu baaqi ku yahay oo waxa cayn isu rogayo fardu cayn xukumkii yeesha ma noqonayo fardulkifaayo. Markaas cindanaa, ay cinda alfuqahaa'i ashaaficiya, fuqahada shaaficiya agteeda, fiihi khilaafun, khilaaf baa kan ku sugan, ama jawaabta istifaamkaa khilaaf baa ku sugan. Oo waxa weeye horta waa qaacidadii qawaaciddii aynu ku soo marnay ee dee 12-kii ka horreeyey kuwa ka dambeeyunbay la mid tahay. Waa laba qowl ama laba wej baa qaacidadan ku sugnaanaya, khilaaf baa marka horeba ku jira. Furuucdii bal matalan markaa kaba ratimaysayna dee kolkolbaa mid kolba wej la raajax yeelaya, saas baan loo idlaaqayn tarjiixii aan la idlaaqayn, ee bal khilaaf baa ku sugan. Oo khilaafku wuxuu noqonayaa laba qowl oo ah: ka hore yatacayanu fardu lkifaayati bishuruuc, taas buu macnuu noqon. Fardu kifaayo wuxuu isu rogayaa fardu cayn ama dee uu la mid noqonayaa gudagalka la gudagalay dabadeed oo lagama bixi karo, laazim bay tahay itimaamkiisii. Qowlka labaadna muxuu noqonayaa? Laa yatacayanu bishuruuc, mutacayin kuma noqonayo shuruucii. Waa taas weeye khilaafka jira, waa intaa, fiihi khilaafun. Haddaba rajaxa uu raajax yeelay alawala, ka hore. Ka horena muxuu noqon? Waa yatacayanu fardu lkifaayati bishuruuc, taas baan ka dhigaynaa. Fardukifaayo wuxuu mutacayin ku noqonayaa gudagalkan la gudagalay, waa raajax yeelay fii madlabina, madlabkeenii buu ku raajax yeelay. Macnaa waa maxay? Kitaabka mashhuura sheekhalayna waa macruuf, horena waynu usoo araragnay oo in badan bay xagga hoose wax kaba soo naqliyey. Waa Sheekh Ibnu Rifca la yidhaha, Rifcu awogiisa dambuu noqonaya Ibnu Rifca la yidhaaho. Kitaabkan Almadlabna horeba waan usoo aragnay, wuxuu sharaxu yahay kitaabka Alwasiit la yidhaha ee Ghazaali ayuu sharaxu yahay. Xagga hoosena waxaa kuba sugan, eega markaa sadarka afraad un, wa huwa sharxu lbasiidi lilghazali, magaciisii waa ka Axmed ibni Moxamed Najmudiin ashahiir bn Rifca walmutawafa sanata 710. Kitaabkiisana Almadlab baa la yidhaha, wahuwa sharxu lbasiid. Kale waa sharaxa uu ka soo naqlinaya sii dhacday Jurhusi bay sani ka dhacday, waana sabqu qalamun, wax kale maaha. Basiid muu sharxin, waa kitaabka labaad ee Ghazali leeyahay Alwasiid, waayo kutub fiqiya ayuu oo kale waaweyn buu Ghazali leeyahay, oo Albasiid iyo Alwasiid iyo Alwajiiz. Kolley Wasiid iyo Wajiiz iyana waa madbacaysan yihiinba, mid yarna waa leeyaho dhowaan la madbaceeyo Alkhulaasa la yidhaaho, oo malaa Wajiiz khulaasa u noqonaya, oo Daarulminhaaj ay madbacaysay, weli maan arag laakiin se waan ogay inay madbacaysay. Marka Albasiid iyo Alwasiid iyo Alwajiiz iyo Alkhulaasa iyo waa kutubtiisaas. Daba kitaabka Alwasiid la yidhaaho waa kaa basiidkaa ka yar waabsan ee Alwasiid la yidhaaho ayaa Ibnu Rifca sharxay. Wuxuu ku sharxayna sharax kitaabka Almatlab Alcaali uu ku magacaabay. Waa kitaab aada u waasaca, aad inta kitaab waasic yahay waasica. Dee Kashfu Dunuun oo kale saaxiibkii wuxuu ka dhigay inuu naxwu 60 mujalladan, 60 mujalad iyo yahay. Marka halkan basiid waa sabqu qalam baan leenahay, ninka ka horeeyay ka dhacday, isaguna sin buu usoo naqliyey 60 mujalad iyo kale. Kitaabkuna xataa isagoo intaas waasacnimadaa le baanu dhammayn oo abwaabta ka maqnayd nin kalaa dhameeyaa la yidhaayo. Sheekhu si dee aan caadi ahayn oo xagga dambu ka bilaabay kitaabka, malaa jinaayaad iyo waxbuu u horeeyey, mucaamalaadkiiyo wixii, mar dambuu cibaado bilaabay. Cibaado markuu bilaabayna isagoo dhammayn abwaabteedii buu dhintay sheekh. Oo taas oo kale in kolley malaa nusqooyinkii waa la hayaa inaha kitaabka ka naaqaskaa mooye. Jaamicadan Aljaamica Alislaamiyana malaa dee sanado badanna waa la waday ee waxay u qaybisay rasaa'il magister man filaya.
Ayay dalabo badan loo qaybinaya oo midba baab baabba qaadanayay oo baab baab qaadanayay, ama dee mid qaato baab iyo malaa dee mooye inay laba baab mid qaadanaya, waayo baabkii baaba dheeraanaya. Oo taas kolleyna mooye inuu dhammaada suurtagala la dhameeye, laakiin dee sida haddii lagu dhameeyo 100 mujalladna uu ka badnaanaya habkan lagu soo saaray oo kale oo axad dee kolley markaa malaa dee in badan way garanaysaa. Kolley dee masjidkana waa ima Khadar Xasan oo dadkii baab rajcuu qaatay oo waxa weeye uu dhameeyey isaguna imika dee doctoraba bilaabeyba oo dadkii qayb qaato kolleyna isaga iga warramay kitaabkii axwaashiisa. Laakiin marka hore dee lixda mujalladii haddii saaxibu kashfu dunuun waa makhduudaadkiisii weliba qaybi ay maqan tahay dee haddaan markaa qumuuliyo laga taam yeelin. Bal masalan arrinku kaa weeye. Haddaba waxaan leenahay waa sharax wuxuu u yahay wasiid ee basiid maaha. Marka muxuu yihi rajaxa alawala fi madlabina waalbaariziyu, ay warajaxa iska qadaro oo uu raajax yeelay albaariziyu, sheekha Baarizi la yidhaha, magaciisuna xagga hoose idinku qoran iyo waqtigu dhintay. Almuqtafi baariziga dee almuqtafi raacay kolley Ghazaliya baa taa ugu horreeye. Muxuu raajax yeelay? Althaaniya weeye, ka labaad oo ah inaanu mutacayin ku noqonayn, fardu kifaayu mashruuc kuba noqonahayn, taas buu raajax yeelay isaguna. Ibnu Rufcana kolley waa nin buu ahaa baan leeyahay faqiih bimacna alkelima, intay kelimada macna ay leedahay faqiiha waatay ka soo naqliyaan. Ibnu Taymiyana isku waqti bay ahayd dee kolley waa ka yar weynaa, waxoogaa buu ka hor dhintay dhowr iyo toban sanadoodba. Malaa dee masaa-isha qaarkood ay kuba munaadaroodeen oo la weydiiyey, au yihi ra'aytu sheikhan yataqaadaru fi furuucu shaaficiyati min lixyati, waxaan arkay dee nin sheekhaho furuucdii shaaficiyadu waa fiqiga shaaficiye heerku kaba joogay garhkiisa ay ka daadanayso, garhkiisa ay ka da'ayso, ay ka daadanayso. Macnaa waa Ibnu Rifca maqaamkiisiiyo xagga Fiqi ahaan baan leeyahay, dee masaa-isha kale iyo jawaanibtii kale Ibnu Taymiya lahaa dee taa kulama sinayn kulamana dhaweyne, laakiin waa xaggan culumtii uu isagu yaqaane fiqigu uguba mudnaa, waa heerkii uu kaba joogay. Ama ninka kale Baariz la yidhaho, Hibatullahi ibnu Cabdiraxiim baa la yidhaha, kitaab Atamyiiz la yidhahna waa ka xagga hoose ku sugan waa leeyahay. Kitaab Atacjiiz la yidhaaho oo dee nin kaleo ka horreeyey leeyahay oo wajiiska mukhtasarkiisa ayuu ku sharxay tamyiizkana. Haddaba ninkaasi isagu wejka labaad buu raajax yeelay. Weli hadalku uu socdaa, walaakin ishaykhaani wuxuu ihi labadii Sheekh madhabka Shaafici kol haddii la joogo ashaykhaan la yidhaahna waa Raafic iyo Nawawi, Raafic iyo Nawawi, cid kale maaha. Labadii Sheekh lam yurajixa may raajax yeelin, waa muxarir almadhabe, shay-an shay. Oo ujeeddadu hadduu Ibnu Rifca uu waa laazim buu ku noqonayaa gudagalkii raajax yeelay, saaxib matalan tamyiizna ama baarizina isagoo Khazali iyo ku raacaya uu raajax yeelay inaanu mutacayin noqonayn, iyagu masaladan may idlaaq, waayo may raajax yeelin jaanib oo waxaanay u raajax yeelin dee furuucdeedii baa iskhilaafsan oo lama idlaaqayo qaacidaadii iyo qawaacidana waa say ahayd tarjiixun lama idlaaqayo, walow furuucda kolba dhinaca la raajax yeelayo. Kol haddii tarjiixi mukhtalaf yahay, mukhtalif yahay baan u jeedaa, dee lama idlaaqayo. Labadii Sheekh lam yurajixa may raajax yeelin shay-an min alqowleyn, eeg, shay-an min alqowleyn, labadaa qowleyn inoo horreeyey alawal wathani may raajax yeelin oo may kala raajax yeelin halkan. Kama qad sharaxa, alifta waa lidlaaqa sidii uu kuba sharxay, ama alifta hore lam yurajixa waa aliftii tasniyada, waa shaykhaan bay u laamaysaa. Kama qad sharaxa si uu sharxay oo arrinkaasiyo inaanay kala raajax yeelin fii khaadimin, kitaabka Khaadim la yidhaaho uu kuba sharxay. Maanta magacyo kutubeed baa inoogu sugan. Kitaabka Khaadim la yidhahna waa kitaab isna Fiqi oo aada iyo aada u weyn. Imaamkan kol dee aynu wax ka soo naqlinayne Azarkashi la yidhaaho ayaa leh kitaabka Khaadim Rawda ayaa la yidhaahaa. Kolley isaga madbacadiisa ma ogi, asfaar iyo mujaladaad badanna waa yahay, walow aanu dee kaa Ibnu Rifco gaadhahayn. Marka in waxaa jirtana in bal Imaam Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkan Rawdatu Daalibiin la yidhaaho. Rawdatu Daalibiinna wuxuu ikhtisaar u yahay sharaxa Raaficiye weyn ee Alcaziiz la yidhaha, isna madbacaysan, Sharxulkabiir ayuu ikhtisaar u yahay. Kitaabkaa Rawde ee Nawowina rag ka dambeeyo dhowda ahaabaa xawaasho u yeelay, kaba mid tahay dee Isnawi iyo Bulqiini iyo bal rag ay kaba mid yihiin Ayaa kitaabka way xaashiyeeyeen xawaashidii iyo Adraci iyo haddaba ragga weliba sheekhyadiisii ahaa Zarkashi, xawaashidii ay lahaayeen ee dee kala dunayd ee waa sheekhyo kala duwane ayuu isu geeyuu talkhiisiyey. Waxaanu kuma dee wixii uu kordhinayeyna waa kordhiyey, waa nin imaamee. Wuxuu ku magacaabayna Khaadimu Rawda, waana mulakhas iyo talkhiis xawaashida Adraci iyo Isnawi iyo Bulqiini iyo qolooyinkaasi ay lahaayeen ee rawdo iyada xawaashideeda ahayd ayuu talkhiisiyu isu geeyo, khaadim buu ku magacaabay ama Khaadimu Rawda. Haddaba saa Zarkashi weeyaane uu sharxay ee uu kitaabkiisa Khaadim ama Alkhaadim uu kuba sharxay ama Khaadimu Rawda. Labada sheekh iyagu masaa-ishan marka qaacidadan la eego labada qowl may kala raajax yeelin. Maxaanay u kala raajax yeelin? Liannahaa qaacidadan laa yudlaqu lama idlaaqayo atarjiixu, tarjiix lama idlaaqayo fiiha fi hadihi alqaacidati, oo qaacidadna markay noqoto tarjiix lama idlaaqayo. Sababtuna waa limaa wixii mara soo maray atasriixu bihi, oo furuucdii way kala duwan tahay. Kolba dee jaanib baa furuucdii la raajax yeelay. Kol hadday taatay markaa jaanib la jasminayo la goynayo, sida qawaaciddii horeynu soo marnayo ma jirto. Waa ciladaa horeynu soo marno ah xaggii tarjiixi furuucdii waa kala duwan yahay, saa daraaddeed lama idlaaqayo jaanibun inta la gooyo asal lagaba dhigo, wixii kale furuucee khilaafayna mustasniyaad laga dhigo, si qawaaciddii hore la jasminaynu soo maray arrinku maaha. Lima mara bihi tasriix ba saddexa baydee hore inoo dambeeyeen. Kollay suuraddii dee way inoo caddahayo fardu kifaayihii dadka aada ula sinayd ee haddii cidi ay la timaada intii kalena xarajku kaba dhacayay, haddii aada gudagasho maxaa xukumkiisu yahay? Ma laga haddana ma xukumkiisii horunba uu nafriga jaanibkaa kaba shabahayay inaan shaksi kasta dee hadduu shaksigu iska daayo, kol haddii cid ka kaafinaysa ay jirtay aan dembi ugaba imanayn, mise kol hadduu gudagalay waa farade lagama bixi karo? Ee labadaa qowl baynu soo aragnay, waana labadaa qowl ee la kala raajax yeelay. Bal maxaa kaba mida furuucdii salaadii janaasada? Waxaan idhi markii hore haddii imaka salaad janaase laynoo keeno oo kuwa inaga kamida ay ku tukadaan intii kalena ay iska fadhiyaan, kuwa fadhiyey laguma qasbayo inay salaadii ku tukadaan kol haddii dad ku tukanaya la helayo. Meesha dembigu wuxuu imanayaa uun haddii cidba ku tukan weydo, laakiin hadday bar ku tukadeen intii badnaydna ay iska fadhido, dee kaasi ajriga ha lahaadee, laakiin kan ijbaar ma jiriyo ilzaam la laaziminaya waa marka hore. Laakiin uu gudagalay, markuu gudagalay salaada sunna ah, eeg xaggaa sunni bay kula mid ahayd, sunni aad ka fadhihi karaysay, salaada sunnaha waad ka bixi kartaa adoo gudagalay farad, laakiin aad gudagashay kama bixi kartid. Salaaddii janaasada isagoo dhexda kaga jira ma iska fadhiisan karaa oo ma odhan karaa markii horeba laazim igumay ahayn oo layguma qasbayne, imikana dad kalea ku tukanaya, dadkii kale safkii way ku jiraan waa lagu tukanaya, maslaxadii way xasilaysaa, ma ka bixi karaa? Taas weeye, waa suuradaas. Dee kolley Ibnu Rifca iyo Barizi waxay kala raajax yeeleen waa ta aan soo aragnay. Halkan waxay raajax yeelaan, eeg masaladan waxay raajax yeelaan tacayunuhaa bishuruuc. Kol haddaad gudagashay inay mutacayin noqonayso gudagalkan, oo waxay leeyihiin jeesiga laga jeesto dee xurmadii meydku lahaa ee loolaba imanayo salaadan iyo tan ayaa intihaak iyo waxyaala ugaba imanayaanoo bal halkaas suuradan waxay raajax yeelaan shuruuc. Masale kalaa jirta, jihaadkii dee qolooyinkiina habeenkii waatanaan habeenadii soo haynay fardu kifaaye inuu yahayba. Waqtigii rasuulkana salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kan dadka qaar baa bixi jiray, qaarna way fadhiyeen. Rasuulka Ilaahay baaba fadhiyi jiray iyadoo dad ay jihaad ku maqan yihiin oo fardu kifaaye weeye. Dee xaalooyin uu laazim ku noqonayaana waa jiraan, haddii bal matalan dee beledkii ay gaaladu soo gasho oo kale iyo dadkii joogay dee fardu cayn buu isu rogaya. Haddii imaamkii jiray markaa uu cid magacaabo yidhaha hebelow dee jihaadka ubax, isagana dee fardu cayn buu waa laazim buu ku noqon, waa dastunfirtum fanfiro, ee sida kale waa fardu kifaaya. Marka waxay ka dhigan tahay fardu kifaayihii iyadoo la baxayo oo jihaad loo baxayo waad iska fadhihi kartaa kol haddii cid inti kifaayada ku xasilaysa ay baxayso, oo dadkii dee ma wada baxayaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, inay dhammaantood wada baxaan arrinku ma ahaanin. Waxa weeyaan taas dad baa cilmi u baxaya, dad baa hawlii kala haynaya. Laakiin maxaa meeshii jirta? Taasi shuruuc maha. Eeg, safkii buu tegey, waa tegey meeshii, Miyuu odhan karaa dadkan baaba ka badan oo waabna iska laamaya ama taas iyada tan waxay idhaahaan kol hadduu safkii tago, waa suurooyinkay farducayn kaba dhigaan, safkii uu joogsado farducayn buu isu rogaya, macnaa kama laabmi karo, kama bixi karo. Bal suurada jihaadkana maxay raajax yeeleen? Maxay raajax yeeleen? Iyadana jaanibkii farducayn oo kale inuu noqonayo ayay suurada kol haddii shuruucii farducayn buu isu rogaya. Waa masala tan iyada way jasmiyeen, ma khilaaf may gelin, maya way raajax yeeleen maaha, iyada tan maba khilaafba may gelin, jaanibkaa waa la jasmiyey. Masale saddexaadan soo qaadanayo, waayo in waxaa mushkilo ah in qaybta dambe ee saddexa beydee dambe amsile uu laba yimi mooyaane, qaybtii hore aanu hagaag u caddayn kitaabka inoogu caddayna. Masale saddexaad oo muhiim ay soo qaataan waaba tan dalabo cilmi baa nahay. Ninka cilmigii buu dalbay, daraf cilmigii kamidoo xasishaday, wuxuu arkayna ahliyo inuu intaa ka badin karo, dee nin caalimaba oo hadhow cilmigii sii faafiyo naqliyo noqon karo. Hadduu ninku daalib yahay oo sanada ku jiro, fahmadiisi intay adkaatay wax u furmayaaba jirin, dee kolkol iyada kaasi hadalkiisa ma taagno, wax la yidhaahaa ma jirto. Ninkani waa ninkaa daalibka fahmadii leh, in daraf cilmigii oo xasishaday, hadduu sii wadana maqaam buu ka gaadhaya. Kaasoo kale kol haddii ahliyadiisi ay muuqatay u ehel yahay iyo maqaam inuu ka gaadhaya, hadduu dalabkaa ku sii jiro, inay cilmigana ruux kasta bal tiisayaanu wixii isaga khusaynaya cibaadaadkiisa iyo mucaamalaadkiisu farducayn bay ku tahay. Oo taa waxay yidhaahaanba maa wajaba calayka camaluhu wajaba calayka cilmuhu. Waa daabit fiican oo xagga marka la eego aad ku kala soocayso acmaashii farducayn iyo fardu kifaayo. Maa wajaba calayka camaluhu wajaba calayka cilmuhu. Wixii uu kugu waajibay inaad adigu samaysaa, cilmigiisu waajib buu kugu yahay. Xagga cilmigaan ujeeda, cilmigiisu waajib buu ku yahay. Maxay ka dhigan tahay? Salaadii waajib bay kugu tahay, soo maaha? Cilmigeedii waajib buu kugu noqonaya. Soomkii waqtigiisii waajib buu kugu yahay, cilmigii soomku muxuu ku ansaxaya, muxuu ku burayaa, taas waajib buu kugu noqon. Xajkii oo kale maalba ma lihin, cilmigiisu waajib kuguma aha cilmigaas maya. Nikaax oo kale guur bay noqotay, weli maad guursan oo kale, taas wixii xaggaas haydi waajib kuguma, laakiin maalintaad u dhaqaaqdo ee waajib buu kugu noqonaya. Mucaamalaadkii beecmushtarigii waxbaad gashay, beecina mid xaaraam iyo mid kale iyo uu leeyahay waxyaaluu leeyahay, kol haddaad gudagashay taas cilmigiisi waajib buu kugu yahay. Marka waxaan leenahay maa wajaba calayka camaluh wajaba calayka cilmuhu, cilmigiisu waa fardu cayn buu noqon. Lakin wixii intaa dhaafsan fardu kifaayihii, adiga cibaadaadkaaga iyo umuurahaaga iyo mucaamalaadkaaga waxay ku hagaagayeen wixii dhaafsani waa fardu kifaaya. Waa in la helo mandiqadii ciddee garanaysa taa la helo, ee ruuxna kasta ma lihin fardu cayn bu. Waayo haddii la yidhaha dadkaba cilmi inaad maqaam ka wada gaadhaan fardu cayn bay tahay, masaalixdii kalaa lumaysa, yaa dadkii ushaqaynaya, yaa hawli kala qabanaya, iyada taasi ma noqonayso. Ee maxay tahay shaksigan ku dhex jira dareemay in wax daraf xasishaday, hadduu sii wadana maqaam ka gaadhayo hadhow dadkii kale ku anfucumaya, fardu kifaaye ninkii u qumaye uu noqdo, kaas maxay arrintu noqon? Inuu sii miyay u banaantahay inuu ka tagu faraha ka qaado uu hawl kale iska galo, mise waxa waajib ku ah alistimraaru calayhi? Waa masale iyadna halkan timaada. Taas oo kale laba wej baa iyadana ku sugan. Culimada qaar waxay leeyihiin markaa ruuxa caynkaasa istimraarkiisa waajiba inuu wado, waayo fardu kifaaye baa isagii ku xasilaya, waana kanuu ehel buu yahay, waanu qabanaya. Qowl wejka labaadna waxa weeyaan may in waa fardu sunnihii unbuu u yahay, fardu kifaaye unbuu yahay, fardu cayn kuma aha. Bal markaa tanna waa masalado labada qowl way kala raajax yeeleen, dee barhkood baa asaxa ka dhigayba masale kastaaba waa masale ti kale iskuma xidhnay, masale kastaaba masale mustaqila ah weeyaane inuu fardu kifaaye inuu noqonayo. Bal waxaan leeyahay marka waa amhilada meesha inoo soo gelaysa, tarjiixa mukhtalifa ade halkan inoo soo gelaysa ayay taasna masalada cilmigu kaba mid tahay. Masalada jihaadka waxaan idhi kol hadduu tago iyada waa la jasminaya, fardu cayn buu isu rogay. Masaladii salaatuljanaaza iyadana waxay raajax yeelaan kol hadduu gudagalay inuu dhammaysto, iyadoo dee xurmadii meydkii jaanib laba ilaalinayo, taas uu dhammaysto. Khilaafyada taa kale waa jira. Bal masaa-ishaas baa kaba mida baabkeenan aan hayno ama qaacidadan aan hayno masaa-isheedii. Bal intaanan haddaba kuwa gelin, inta hore aan laqbadii iskaga noqonaya. Uma shuruucu gudagalkii fii shayin min fardi lkifaayati la gudagelayay Hal tacayana, miyuu laazim noqonaya, mutacayin noqonaya, aan laga bixi karin, mafruud liktifaa'i, ay almafruudu calaa wajhi liktifaa'i, wixii la farad yeelay iktifaya iska kaafin ama kaaftoon inuu lagu kaaftoomo wejgeed loo farad yeelay, bihi bishuruuci gudagalka, bihina waa bishuruuci gudagalka, miyuu laazim ku noqonaya am laa, ma noqonayo? Cindanaa ay macaashira shaaficiyati baan ujeednaa agteena, fiihi kaafigiisa fii jawaabi hada listifhaami khilaafun, khilaaf baa ku sugan. Markaa rajaxa waxa raajax uu raajax yeelayo alawala ka hore oo ah anahu yatacayanu bishuruuci fii madlabina, waa Ibnu Rifcata, fii madlabina kitaabkeena Madlab ee kutubta muhimka ee madhabka Shaafici marka la eego kutubtooda qiimaha badan kaba mid ah. Walbaariziyu warajaxa wuxuu raajax yeelay Albaariziyu, sheekha Baarizi la yidhaha almuqtafi raacay ee Ghazali iyo ciddii iyaduna wejka labaad raajax yeeshay, alwajh athaniya dhe athaniya ayuu raajax yeelay. Wuxuu raajax yeelay waan iska qadeen. Warajaxa maaha imika kuma cadfayno, rajaxa alawala fii madlabina walbaariziyu oo Ibnu Rifcata raajax yeelay iyo walbaariziyu taamalino baarizina wejka horuu raajax yeelay. Warajaxa Albaariziyu almuqtafi athaniya weeye, wejka labaad buu raajax yeelay ama qowlka labaad. Walakin ashaykhaani, labada Sheekh, lam yurajixaa may raajax yeelin shay-an shay min alqowleyni labadan qowl kaba mid ah, kamaa qad sharaxa suu arrintaa ku caddeeyu ku sharxay Zarkashi fii khaadimin kitaabkiisa Khaadim Rawda. Maxaanay u raajax yeelina? Waa ciladii labada sheekh aanay u raajax yeelin mid labada qowl aanay u kala raajax yeelina, liannahaa qaacidadan laa yudlaqu lama idlaaqayo altarjiixu tarjiix fiiha fi hadihi alqaacidati. Maxaan loo idlaaqayn? Waa limaa kii daraaddii mara uu maray atasriixu bihi caddayn la caddeeyo ah furuucdii baa iskhilaafsan, farac xaggan iyo farac xaggana jirta, markaa tarjiixeedna wuu iskhilaafay furuucdii, saa daraaddeed lama idlaaqayo oo lama jasminayo weeye idlaaqu. Bal wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, waa cibaaro baa inoo imanaysa, amhilana xagga hoose waa yar dhiganayaaye, laakiin waxa weeyaan un waa qaacidadii une. Qaala Suyuudiyu, Suyuudi wuxuu yihi biaslihi, ba'du waa bimacnaa fi, waa darfiya. Fii aslihi asalkiisii wuxuu ku yidhi, asalkiina waa kitaabkii Alashbah wanadaa'ir alatami taamnimada badnaa oo kitaabkeennan aan hayno waa ka taamsan yahay, ka waasacsan yahay, ka badan yahay buu ka wen yahay. Haddaba asalkiisii ka taamsanaa, ka taamnimada badnaa kitaabkan aan hayno wuxuu ku yidhi, maquul qowlkii Suyuudi waa kan, hadalku yidhi waa kan: walaka waxaa kuu sugnaaday, adigu kula hadlayaa, cid kastoo khitaab u ehel oo dhan buu laba hadlayaa, waa ruuxa mukhaadabka, yaa mukhaadabu, an tubdila inaad bedesho haada waa qaacidadan imakaan hayno ee fardulkifaayat hal yatacayanu bishuruuci amla cibaaradeeda biacama cibaaro ka caamsan oo ka waasacsan aad ku bedesho. Maxay ah? Waa tani bian taquula inaad tidhaahid farduliktifaayi waa faradka kifaayada, hal nucdiihi miyaan siinaynaa xukma fardi caynin? Halkaa cayn baa ka dhacday nuskhadeedna, matnigay la socotaa. Waa xukma fardi caynin, fardu cayn xukumkii wasankay ka mid tahay baan leeyahay, beytkay ka mid tahay. Fardu cayn xukumkii miyaan siinaynaa aw nafal? Fa'du way reeban tahay ee waxaa loo fadxiyey si laamtuna ay u reebanto wasanka daraaddeeda. Aw naflin weeye, sunne markaa xukumkii miyaan siinaynaa xagga marka la eego inuu goyn karo ruuxuu ka bixi karo, itmaamkiisu aanu waajib ku ahayn, mise kol haddii faradu caynka xukumkiisii baan siinaynaa in ilzaamkiisu dee iyo adigu may la ilzaaminayo ama dee inuu taam yeela ay waajib kuba ahayd. Fiihi kaa waxaa kuba sugan fii jawaabi hada istifhaami khilaafun khilaaf, waalfuruucu furuucdina mukhtalifun kuu iskhilaafsan yahay weeye fii xukmiha xagga xukumkeeda atarjiixu. Mukhtalifun ismiga faacil baan atarjiixu faacil ugaba dhignay, mid uu iskhilaafsan yahay xukumkeeda uu isku khilaafsan yahay tarjiixu tarjiixi oo kolba jaanib dee fardu cayn xukumkii oo la siiyey iyo iyadoo nafal xukumkii la siiyey labaduba way jiraan, xasba maa curifa si la ogaaday ee la gartay. Bal in waxa markanuu ku shan lix toddoba qabanaya sadarka labaad, walaka an tubdila hadihi alqaacidata biqaacidatin acama minha, matigaba acama inoo taala, matiga inoo taala beytka matigiisa labada mid baan jirin de, markaa waa acama ee halkaa acmama uu dhigtay acamo weeye. Markaasaa la odhanaya fardulkifaaya fardulcayn xukumkii miyaan siinaa xukmu nafli. Bal Waxaa furuuc buu soo dhigtay, tarjiixuna iskhilaafsan yahay. Masalan, waxaan jooga waqti salaadeed baa jooga, duhur oo kale ka soo qaad, ruuxuna biyo ma haysto, uu tayamumay oo dee faradkiibuu u tayamumay, faradkii waa ku tukaday, salaad janaasana way timi. Salaada janaasana tukashadeedu waa fardu kifaaya oo kale, fardu kifaayay noqonaysaa. Marka la eego, walow masaladu asalkeedu la isku khilaafsan yahay, madhabka Shaaficiya aan eegno ciddii kale dee la midka ah, farad in kol haddii tayamumku istibaaxa dee uu istibaaxan uyoonu xadas kor yeelahayn, farad kasta waa loo tayamumaa. Farad iyo dee sunno badan waad ku tukan kartaa, laakiin laba farad tayamum layskuma raaciyo, waa loo tayamumaa. Haddaba suuradan duhurkii baa la tukaday, waa loo tayamumay, biyo ruuxu ma haysto, waa biyo la'aan baa jirta, salaad janaasaa la yimi, iyadna waa farad. Ma tayamum labaad baa inagoo faradnimada eegayno farducaynkii imaka salaad kaloo farada hadday tahay, qadaba hadduu tukanayo u tayamumi lahaaye, ma tayamum baa lagu noqonayaa mise kii hore ayaa lagu tukanayaa? Waa suuro eeg. Marka maxay tahay? Haddii aan nidhaahno waa dib baa loogu tayamumayaa, dee farducaynka xukunkiisii baan siinay. Haddaan nidhaahno may e faradkan kale waa lala jamcinayaa oo tayamumkii horea kugu filaanaya, sida dee sunnahan ka dambeeya salaaddii ama sunayaasha doonaysayba aana tayamum ugu baahnayn inaad cusboonaysiiso, maxay noqonayaan markaa? Taasna xukumkii nafliga ayaan siinay. Xukumkii suuraduna maxay raajax yeeleen? Jaanibka waa kan uu leeyahay tarxiixa mukhtalife in aljawaaz oo ah inuu ruuxu tayamumkii hore iskaga tukan karo salaadii janaasada. Eeg, tayamumkii hore inuu iskaga tukan karo. Marka jaanibkii xukmu nafli baa adigu ay halkan horreysiiyeen. Arrin kale u dhigtay kelimana saxid bay ama waxbaa idinka baahane. Eeg, wa minha salaatu ljanaasati qaacida maca alqudrati cala araaxilati. Halkaas eeg, wow ku dara oo waxa weeyaan laba wej weeye, laba arrimoode. Salaatu ljanaasati qaacida maca alqudrati wa cala araaxilati waa laba masalo. Wa cala araaxilati maaha in qaacidan cala araaxila arrinku maaha, ee qaacidan maca alqudrana waa mas'alo, cala araaxilatina mas'alo, oo waa arrin kale uun. Oo maxay tana tahay? Masalan salaadii imaka faradka ahayd, dee kol hadduu ruuxu aanu macduur ahayn, taagni in lagu tukaday ahayd, taagni lagu tukaday ahayd. Salaaddii janaasadu waa fard guud oo waa kan ruuxii gaar ahaantiisa aanay laazim ugu ahayn. Fadhi ma lagu tukan karaa isagoo ruuxu qaadir oo karaya? Haddaan farducayn xukumkii siino, laguma tukan karo weeye. Haddaan xukma nafli siino, dee oo nafligii marka hore waad ka joogi karaysay, xukma nafli aan siino, waa lagu tukan karaa. Waa masalo. Masalada labaad ee u dhigtayna, marka iminka safar aan nahay, een gaari fuushanayo ama raaxilo fuushanayo ama wax kale ama diyaarad, ruuxu isagoo dee meeshaasuu sunaa iskaga tukada, xataa qibladiisa oo kaba jeeduu ku tukanaya taas. Laakiin faradka maye laguma tukan jirin raaxiladii, waa loo dhaadhici jiray oo faradkii waa loo dhaadhacaya in waxaad sugaysaa, taasoo waa tan la jamcinayo tale. Salaaddii janaasada isagoo salaad janaasa timi oo uu halkan waxa weeyaan iskaga jiro in raaxiladiisii uu saaran yahay oo kale, ma ku tukan karaa salaaddii janaasada sidii sunnihii oo kale? Ise kuma tukan karo. Haddaan idhaahno may ha dhaadhaco, hagaag ha ugu tukado, xukumkii farducaynka ama faradkii ayaa siinay. Haddaan idhahno may raaxilada korkeeda isagoo iska saaran buu ku tukanaya, waxa weeye iyada taasna maxaan siinay? Waa xukumkii nafliga. Marka taa hore eeg, tayamumkii waa lala jamcin karaa, waa jaanibkaasi ay raajixayaan. Tan dambe laakiin maxay leeyihin labadan suuraba, labadan masaleba, mancinta jaanibka, macnaa fadhi kuma tukan karo, waayo salaadaba rukuuc may lahayn, sujuud may lahayn, waxa ugu muuqday taagnidan bay ahayd. Intiiba hadday meeshii ka baxdo salaadii waabay iska baaba'aysaaba, waayo waxa ugu muuqday. Markaa taagni fadhi laguma tukan karo haddii la karayo, waa jaanibkii farducaynka. In xaggii kalena raaxiladii meha loo dhaadhaco oo raaxilada korkeeda laguma tukanayo, oo iyadna waa jaanibkii faradka. Markaa eeg, waxay noqotay labadan suurana maxaa la raajax yeelay? Jaanibkii dee la raacinayay farducaynka xukunkiisii la siinayey, taas baa adigu la raajax yeelay. Bal inahan weeye kolley in yaroo dambana idinku rogrogta si waqtigii baa gaadhay aan abyaada ugu laabmo. Qaala Suyuudiyu, Suyuudi wuxuu yihi biaslihi, asalkiisii alatami taamnimada badnaa, ay fii aslihi wuxuu ku yidhi waa ashbaah ee kan ka taamsanaa kitaabkan aan hayno. Walaka waxaa kuu sugnaaday an tubdira inaad bedesho haadaa waa qaacidadan Cibaarada aan soo marnay fardulkifaaya hal yatacayanu bishuruuc am laa, intaas biacama wax ka caamsan, wax ka sii yar waasacsan oo qaala markaa inay tani waa marka la gudagalo miyuu laazim noqonaya wax khaasa yadi waa si guudba in fardu kifaayo fardu cayn xukumkii ma la siinaya mise xukumkii nafliga la siinaya, shuruucii kuma qaydna imika. Bian taqula inaad tidhaahid farduliktifaa'i iktifaa faradkiisa hal nucdihi miyaan siinaynaa xukma fardi caynin, fardu cayn xukumkii miyaan siinaynaa, aw naflin aw xukma naflin mise sunnaha xukumkiisii. Fiihi ay fii jawaabi hada listifhaami khilaafun. Walfuruucu furuucdii waa tan imika aan furuucdaan tirinay, barhkood xaggii nafliga raacay iyo barh xaggii faradka raacay. Mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay fii xukmiha xukumkeeda tarjiixu tarjiixii la raajax yeelaya waa isku khilaafsan yahay xasba maa curif si la ogaaday weeye. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.